Kolley waxaan u malaynayaa hawshaasi way jirtay, in badan baan ku maqnaa Hargeyso baryahan dambe, xaggaas ku maqnaa, laakiin siyaasadda ama bolisiga degmada lagu hagayo inta badan waxaa sameeya waa golaha deegaanka. Golaha deegaanku wixii u gudbiyo fulinta ayaa markaa fulisa. Cashuurahan maalintii ugu horreysay baa lasoo qabsadaa, Hargeysaan joogay, iyadoo kalfadhi baa furmee laleeyahay. Kalfadhigaa lagu ansixiyaa wixii hawl maalmeeda ama sanadka lagu qorsheynayo miisaaniyadiisa, tii hore dib layskula eegayo, wixii khaldamay dib layskula saxayo. Waan arkayey miidiyaha oo meerka warqad soo dhigay dad ku qoran yihiin oo laleeyahay kalfadhigii baa furmay, golahana saddex qof, isagii laba kalaa joogay. Marka waxaan u arkaa haddii laysku qaqabsaday inaanay wax iminka bilaabmay ahayn, ay horey u jirtay runtii arrintaa, laakiin waxaan u malaynayaa inaanay haddii ay sax tahay aan laysku qabsadeen. Golahu uma imanin kalfadhi saxa oo ilaa heer gobol. Waxa weeyaan kalfadhi markuu furmayo waa inuu maamulka gobolku la joogo, ogaado miisaaniyadda, waa inuu koobi la siiyo miisaaniyadda. Markuu golaha deegaanku ansixiyo ee wasaaradda daakhiliga loo gudbiyo ee soo confirm garayso, waa in gobolkana koobigiisa lasoo siiyo, lasoo celiyo. Taasi ma jirto. Waxaas qaqabsiga keenayna waa arrimaha xildhibaanada qaarkood ay ka hadlayeen, ay lahaayeen kalfadhigu si caadi ah u furmo, xildhibaanaduna isku yimaadaan, si sharcigana ha loo fuliyo. Marka arrintaa waxaan idiin sheegayaa inaanay ahayn mid goluhu iskugu yimiday, isaga iyo laba xildhibaan oo kale uun baan ka arkayay miidiyaha, ilaa imikana ay tahay. Dabcan wixii aan sharci ahayn waa lasuu qabsanaya, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa 100% taliyaha qaybta ee cusub ee gobolka iyo baro saabkuba go'aan wanaagsan bay ka qaateen, iyagoo ku cusub weli gobolka maanta. Waan sida mas-uuliyadda leh ay arrintaa u damiyeen ee ay u garteen waajibaadkoodii waan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilkeed ku asturo. Ta labaad, way dhici lahayd khilaaf, dhimasho way iman lahayd oo dhibaato way iman lahayd, laakiin mas-uuliyiinta maanta ciidanka bileyska iyo badho saabkuba go'aanka ay ka qaateen baa waxay hoos u dhigeen khilaafkii iyo dhibaatadii iman lahaa. Badho saabkana waxaan uga mahadnaqaynaa sida go'aankii shalay aan kala qaadanay, isagana aan ku ixtiraamnay wixii uu noola yimi, annaguna au nagu ixtiraamay waxaan ula tegnay. Marka arrintaa waan ka ballannay, badho saabkaana ka ballansannahay, waanan ka wada hadalnay runtii in dib loo soxo arrintaa. Badhasaabka waan la kulanay runtii, si fiican buu noo qaabilay. Waa badhasaab aan dee shaqada looga warramayn, aqoon ula shaqadan degmooyinka iyo gobolladaba. Waxaan isla qaadanay qodobo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin arrimaha cashuuruhu. Hortayana ganacsato badan buu la kulmay, go'aan fiicanna uu ka qaatay, annaguna kii uu qaatay baanu ku taageernay, muddaana ku ballannay, maadaama uu yidhi arrintaas hortiina way soo gaadhay, arrinta golahana waan tixgelinayaa, halay siiyo buu yidhi waqti wixii khaldana ku baadho, maadaama gobolkan ku cusubahay. Xaqna wuu leeyahay runtii, waana ku mahadsan yahay, waana ka sugaynaa muddada hadduu Ilaahay idhaahdo wixii khaldanna in dib layskula soxo hadduu Ilahay idhaahdo. Aragtidaa kolley Maxamed waa lagu kala duwan yahay, laakiin anugu waxaan aaminsanahay in weli wakti aan Muuse isnidhaahno waxbaa seegay, time baan haynaaye, bal waxaan leeyahay ha loo samro, wakti aan wax ka sheegno ma taagni baan ayaan anugu aaminsanahay. Muusena midda kale, markii aynu la shaqaynaynay xayndaabka aan ku wada jirnay wuxuu ahaa aan wada shaqayno. Anugu ma hayo weli qof uu yidhi waxaasaan kuu dhiibayaa xilligii ololihii oo uu kaga baxay. Kol haddii aanu ballan au qaado ka baxay ayna jirin oo uu yidhi aan wada shaqayno, weli xayndaabkii wada shaqayneed uu ku jiraa baan aaminsanahay. Ee horta ha la sugo, waqti aan wax ka sheegno ama aan saluugnana ma joogno ayaan anigu aaminsanahay. Cashuurta horta waxna waa wax la qaadi jiray markii hore, waxna waa wax hadda lagu kordhiyey oo dadku ay saluugeen, goluhuna aanu ka warqabin. Wixii la qaadi jiray cashuur lama joojin karo, cashuurtu way soconaysaa, horena waa loo qaadi jiray, laakiin waxa deelqaafka ee saayidka ku ah ayuunbaa looga ballamay, lagana wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Lagama qaadina, wixii hore ayaa laga qaadaa, wayna bixiyaan wixii wax kasta oo aan macquul ahayn. Waxa la kordhiyey xataa laftigeeda wixii macquula waa la qaaday, laakiin waxaan macquul ahayn la qaadi maayo. Waa waxyaabahan uga ballanay in layskaga yimaado arrintaas. Horta goluhu qofumaan ka ah, waxaan anigu hogaaminayana ma jirin.
Goluhu iyagoo hoggaansan oo isku tegay oo urursan baan Hargeysa joogay. Dee damiirkooga ayaa keenay inay isku tagaan ay arrinta ka hadlaan, iyagaana is urursaday. Anigu xagga dambumaa kaga soo biiray, horena waa u sheegay, haddana ku celinaya. Anigu meeyer kursi aan ka kacay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin waxaan xaq u leehay oon imika iyo mar dambe baan ka hadlayaa inaan caddeeyo wixii khaldan ee degmada ka jira, inaan saxo oon xaqa lagu adimo ayaana marnaba ka gabanaynin, oon habeen iyo dharaarba usoo jeeda, because waa dadkiina doortay, dadkii oo cabanayana deen mayno. Waad gartoo maaha? Hebel baa kole haddaana doonayn iskaga aamo, mas-uuliyad maaha. Waanu ka hadlaynaa wixii bulshada deylqaaf ku ah, marnaba uma adkaysanayno. Ciddii wanaagsanna waa lala shaqayn, ciddii aan wanaagsanayna dee waxa weeye dariiqeedaa lasla maray iyo sharciyadeeda. Horta maayarku ma dee I don't know, malaha aqoon baydaanu lahayne, waa iska aayad inagu soo degtay inaynu iska samirno baa qurux badane. Nin talo hadalkuba ay awgala ma aha oo caadi u haysta. Waxaan isleeyahay waxa wanaagsan uu ka siliteeyaa maskaxdiisa. Waad gartoo maaha? Waxa wanaagsan haddaad u sheegto wuu silitaynaya gaariga, hadduu meel dhiiqa gala soo silitayn maayo. Marka targetkii uu ka leexanaya dee gaadhigu. Marka hore in maskaxdiisu ka silitaynaysa waxa wanaagsan, aqoontii bahashan waxaan lagu kabayena male. Haddaad gartoo maa, waa iska nin ilaahay. Marka waxaan odhan lahaa degmadu qof caadiya u baahan tahay, golahana way ku jiraan dad caadiya. Haddaba waxaan leeyahay markaa kol haddaynu qofkii in lala shaqeeyo au ka jecel yahay inuu ka dhuunto xildhibaanada, de waa waxa weeyaan waa in degmada loo daneeyo iyo dadka, ma aha in hebel lagu ilaaliyo. Haddaba waad gartoo ma, waa lagu qaylinayaa, waa la sheegayaa wixii xaqa, runtana waa lagu adimayaa, ka ugu wanaagsanna waa la keenayaa ee las yidhaahdo kaasaa maanta. Waad gartoo maaha? Midda kale, muddadii baa dhow, degmada iyo dadka loo burburin maayo. One day hadday ka hadhan tahay oo dani gasho, waa waxa weeyaan dadka iyo dalkaa loo danaynayaa, maaha muddaa dhammaatay maaha. Ha, iyadoo sharciyadda laga tallaabsanayn waxa weeye arrintaas wax soconaya maaha. Iminkana ballantaa badhasaabka ayaan sugaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oon ku ixtiraamayna. Horta sharciyadda caadiga waxa weeyaan goluhu inuu isku yimaado labadii biloodba hal mar, lagu ansixiyo wixii labada bilood soo dhacay ee ama guddida joogtadu ay si temporary usii fuli go'aan uga sii gaadheen, si official in loogu ansixiyo, wixii ay qaban kari waayeen lala eego. Haddaba waad gartoo ma, hoolkii markaa la iskugu iman lahaaba furihiisii baa ka halaabay, because of marka la yidhaha warkaale aynu isku nimaadne, wuxuu ku leeyahay mooshin baa la hoos wadaa, wuxuuna kala garanaya mooshinka caadiga ah iyo dee mooshinkan xilka lagaga qaadayo. Haddaba waad gartoo ma, hoolkiiba markii shaqadiisii ay dee ka cabsooday, inankii waashmaankiiba uu ka halaabay furi. Markaa hoolkii la isku iman lahay, danta degmada laga tashan lahaaba waa qufulan yaho. De in maalin dhow aan jabinaan ku tala jirnaa hadii la idhaahdo. Wallahi taa isagaad weydiini, tawla dhuumanayee labada sawir uu soo qaatayba waa taa. Ma ogin wax fulay sidii aan xilka intaa uu xilka ahayey waa 2 sano iyo jar 3 sano ku dhowdi. Haddaba waad garsooma, labadaa wadee qabyadee gawaadhidii ka wareegayaan ee meel walba la dhigay 50 lowdho carro ah, iminka hadduu roobkii bilaabmo Wajaale way ka daraysaa magaaladaas, dhiiqa miidhan bay noqonaysa, waa la yaaban yihin. Marka waxa weeyaan wax ka qabsoomay iyo waxana ka qabsoomin waa waxa ka warwareegayso bandhigisteeda. Wax alla wax ka qabsoomay jiro because of the idinka arki lahaa dee. Anagu less than wax ka yar 2 sano iyo bar baan joognay. Waad garsoo maaha? Intaasina wixii qabsoomay waad ogtihiin, inta wadda ee dhismay, waxa imika dacwadeeda ay taagan tahay oo qoraal soo qortay soolarkii aan ku wareejineed ogeydeen isagoo oo shidmaya oo aad yaabaysaan oo meeshu ay caasimadii aan qurxinay ayaa dib u soo guray. Dadkii contribution ku lahay xaafadda ayaa ku leh, war bahalihi haddaanan shidmaynood guratay adigu lacagtii naga gashuuna sii. Dacwadaasi hadda noo soo qoreen, golaha soo gudbiyeen. Tani waxa weeye taa kacdoon kaba keentay wey, ta kacdoon kaba keentay. Waxaanaan ogeyn oo maanta ninka ganacsadiihi hadduu yidhaahdo maxaa waxaan la igu qoray, yaa igu qoray. Berigii hore waxay ahayd guddida waaxda dhaqaalaha arrimaha bulshada, waa guddiyaa jira golaha deegaanka, guddida ku habboon ay dhaqaalaha tegi jirtay, xubnaha agaasimayaasha waxaa lagu dari jiray cashuuraha, si waxa aan usoo qiimeyn jirnay dee akademiga, waxa oon qiimeyn jirnay Meheraddan maxaa ku kordhay?
Qofku ma qaadi karo?
Maxaa ma qaadi karaa? Ma waxba hoos uga dhacay? Miisaaniyadda laftigeegu odoroskii sanadkii hore waa inay ku beesgaraysnaato. Haddii ila dhaqaale ay soo kordheen, miisaaniyaddii waa la kordhinaya. Haddiiba ayna ila dhaqaale dakhli ka soo hoyan, there's no way loo kordhiyo. Haddawaad garsooma. Marka waxa weeye qofkii haddaanu fahamsanaynba ood maanta isaga laftiisa aad ka weydiisaan miisaaniyadda maxaa kordhiya, maxaase dhima, wallaahuna idiin sharxi karin. Marka waxa weeyaan arrimahaas adigu almuhim maamul cusub oo aada u wanaagsan oo muddo kara oo ayaa yimid. Waana ku ixtiraamayna, waana kusoo dhaweynaynaa gobolka. Ballanna waa qabsanay insha Allah. Ballantaa wixii ka dambeeya uunbaad jawaabta kale aad naga heli doontiin. Hadda wixii meeshii laiskugu iman jiray, laiskugu update garan jirayba haddaanay jirin, dee inuu ka baxayo kale xataa ciidamada kuma hayso. Xildhibaanada qaar baa u shaqa taga Hargeysa. Maxaad u malaynaysaa kol haddaanu miitinba dhacayn? Guddidu miitin baa iskugu timaadaa. Haddaanu miitinba dhacayn, maxaad u malaynaysaa marka?